Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo jabhadda Fano, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo ciidamo dheeraad ah geeyay furmaha dagaalka ee dalkaasi. Jabhadda Fano ayaa waayadan dambe waxay kusii siqaysay qeybo kamid ah magaalada Addis Ababa, iyadoona markaasina weerar kala kulantay ciidamada federaalka ee Itoobiya, islamarkaana uu halkaasina geeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dagaaladan ka socda qeybo kamid ah dalka Itoobiya ayaa waxa ay saameyn ku reebeen amaba ay ragaadiyeen isku socodka qeybo kamid ah gobolada dalkaasi. Dagaalyahanada jabhadda Fano ayaa dhowaan soo bandhigay muuqaalo ay ka duubtay askar ay sheegtay in ay ku qabatay dagaalada socda, qaarkood oo ka hadlay sida gacanta loogu dhigay iyo ujeedka dagaalkooda iyo arrimo kale ayaa codsaday in la joojiyo dagaalada ka socda dalkaasi. Dagaaladan ka socda qeybo kamid ah dalka Itoobiya ayaa waxa uu bilowday sanada 2020, kadib markii ismaamulka Tigreega ay qabsadeen doorasho, taasi ay ka hortimaaday xukuumadda Abiy Axmed, kadib muran dheer oo dhexmaray isku bedelay dagaal ka qarxa wadanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.